Marbuu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalkudaa. Weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataano, waayuhu cadow kugu noqdaa. Wacdigaad admiga fartaa, marbuu wareer ku dhalaa. Adduunyoy waa la leeyey, adduunyoy waayo badan, warwareegadaa ku yimiye. Fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo. Fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo. Maxay galabsatay? Sababta iyo dhibaatada loo sheeganayaa waa maxay? Caatada Allaa bixiya, baruurta Allaa bixiya. Qofkii indha qaba waa nimco Alla siiyey, ka timaha leh waa nimco Eebbe siiyey, kan aan lahaynna Allah u qadaray. Qofka dhagaha leh Allah siiyey, kan aan dhagaha lahaynna oo maanta dhagala'aanta aan waxba maqlayna Allah u qoray. Imisaa dhadhan iyo ur iyo caraf waxbaba aysan u carfayn, waxna aysan u dhadhamayn. Imisaa dareenku ka maqan yahay. War yaa Alla yaqaan? War maxaa gabadhan miskiinta ah laga rabaa? Miyaydinaan dad Islaam ahayn? Commentiga gabadhaa laga qoray haddaad aragtaan, yaqyaqsi baa idinka qabanaya. Qof walba oo insaannimo ku jirto, qof kasta oo damiir muslimnimo ku jiro, aad buu uga xanuunsanaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan uga xumahay muuqaalkan aan soo gudbinayo, xaqiiqdii kuma faraxsanin. Waxa aan arkayey oo la iisoo dirdirayey si ma garanaysaa aadna aan u dhaafdhaafayey waa gabar walaasheen ah, magaceeda ma garanayo, laakiin xaqiiqdii waa idamaqday arrintaani. Heer waxaa la marayaa gabadhaas faan, macnaha gabdhaha qaarkood, ma aha gabdhahoo dhan, gabdhaha qaarkood inay ugu faanayaan waxa ay iyada ku tuhmayaan inay ka maqan yihiin. Cajiib, cajiib. Hadalkii baan idinku badiyey, bal marka hore gabadhan marka hore aynu eegno.
Rajanaxiyay nololii dhisay, naftay huray, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiiyay kaba.
Waa gabadhan, waa gabar u dhalatay sida iiga muuqata in ay dhuudhuuban tahay. Waa gabar suuniyaha bil dhalatay kuwii la dhihi jiray oo macnaha quruxda lagu tilmaami jiray, gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda lagu tilmaami jiray weeye. Waxaad moodaa dadku falcelinta ay ka samaynayaan dadaan Ilaahayba samaysan oo uusan arkayn inay isu qabaan, macnaha inay iyagu yihiinba inaan lala xisaabtami doonin, dad aaminsan baad mooddaa inay yihiin. Gabadhaas muuqaalkeedaas bal gabadhan ku jeesjeesaysa marka hore aynu eegno.
Rajanaxiyay nololii dhisay, naftay huray.
Gabadhan waa yaaban tahay, madaxay ruxruxaysaa aad iyo macnaha 100% saasa is leedahay, macnaha bal sida aniga Ilaahay ii abuuray day, tanna suu abuuray day camal. Qof kasta oo arkaa, qof kasta oo arkaa, macnaha hadda iyadu waxay u qabtaa inay ka qurux badan tahay bay isu aragtaa. Gabadhan social mediaha Timi iyadoo saa u caato ah oo aan garbasaarta sidan, macnaha waano iyo in la waaniyo iyo in la yidhaahdo walaalay garbasaar qaado, xijaabo, is astur, way kala duwan tahay iyo in lagu jees jeeso. Dad badan baa jira Soomaalida, markaynu inagu Soomaalinahay, hebel buurane, butucow, baruur, baruurtii cay iyo fadeexad wey. Hebel caato, dhowr macnaha kaba soo qaad Cali Caato, Maxamed Caato, hebel Caato, hebel Caato, hebel Caato, hebel Caato la dhaho waan aqaan oo tiro badan. Caatadu magac weeye. Kuwo caadiya oo caato hebel hebel la dhahona waa jiraan oo tiro badan oo caatada uun lagu naanayso. Qofkii Soomaalidu marka inagu waa dhaqanaynu leenahay, kii lugla waa lugi, kii ilaa ilayow, ma garanaysaa, kii dhegala dhegey dhegool, kii bidaar le bidaar, kii timaha ciro kaga jirta ciro, ma garanaysaa, meelna lama cafiyo. Laakiin gabadhani waxay kaga duwan tahay hadda tan, gabadhani waxay kaga duwan tahay markaynu u fiirsano sidanay leedahay, way isqabanaysaa, saanay leedahay day, macnaha way yasaysaa jirkeeda iyo macnaha dhuubnaanteeda. Laakiin caalamka lacag baa lagu bixiyaa, dad baa waxay lacag ku bixiyaan inay sida u caatoobaan, waxay ku bixiyaan kharash. Gabadhan waxaan leenahay, commentigaan akhriyey dadka oo dhan waa gabadhan saaleh leh. Markaynu eegno in badan oo commentiyada ahi iyaday maagayaan, waxaana la leeyahay Ilaahay u noqo, qaabkaasaa loo maagayaa gabadhan. Marka waatan iyadoo labisan oo ma garanaysaa go-eedii sidata, waatan. Bal markan aynu eegno.
Dadkii iga dhex saaray.
Waa hees la soo saaray.
Keligay dhigay meel dhabtii caashaq weeye.
Runtii gabadhan waa gabar 100% sawiro kala kacsan iyo adduunyo iyo gasho weeyaba, ma fahanti? Oo intaa waxay gashaa sawiray gashaa, muuqaalay samaysaa baan u malaynayaa. Laakiin kolba dee video markay aragtid waa dadka aadka u sawirka badan. Maasha Allah, way qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Qof yidhaahda, dadka qaar baa commentiga waxay ku qorayaan, war gabadhani way qurux badan tahay. Hadda gabadhii saalaha lahayd oo wejiga caayaysay, labadooda iyada dee qurux badan, aniga dee aniga kolbaas iyadaa ila qurux badan, ceebna ilama lahan. Laakiin iyadoo labaduba gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan yihiin, haddana gabar iyadu ku tala gashay oo qurux isu aragta inaad qalbiga ka jebisid oo qalbiga aad ka wasakhaysid oo damcadid inaad ka dhaawacdid waa dhibaato. Ilaahayna fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, sidii la doono buu Ilaahay wax u sameeyaa. Soo ma arag laba qof oo dhabanku isu saaran yahay, midna halkaa ujeedo, midna halkaa ujeedo, isku dhegan? Soo ma arag? Adigu sidan in uu kuu sameeyo adigu maad dooran, mana ogeyn markii lagu sameynayay. Laakiin Ilaahay fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, sidii uu doono ayuu isu kaa saar saaray. Aayadda Qur-aanka ah baad sheegaysa, suurad allaaliya suuradda doono, maa shaaa rakabak, sidii la doonaa la isu kaa saar saaray. Kuwaa shanta farood isku dhegan yihiin oo dhasho, sooma arag, oo aan kala bixin karin? Marka qof adigii waa lagu sameeyey, adigu sidan ma dooran, inaad dad ku dhibaataysid aad bay waxay u tahay ayaan daro, ayaan darro weeye. In Ilaahay laga xishoodo waa muhiim. Bal muuqaalkana ugu dambeeya.
Bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, Jacaylka bagaan uga daraashay.
Kolba gabadhan heese jacayla unbay soo dhigdhiganaysaa, waa laga yaabaa. Teeda kale muuqaaladeeda markaa eegtid waa gabar 100% isla anigu un waa ila qurux badan tahay. Dad badan oo anoo kaleta ahna way jiraan, laakiin buurnaantana Allaa bixiya, caatadana Allaa bixiya. Qof dhammaystiranayna ma jiro. Farxaddu waa shay muhiim ah, aad bay muhiim u tahay, laakiin waxaa jira gabdhaha adduunka caalamka markaa eegtid gabar qurux badan oo biyo dahab u eg oo waxaad siisataa aysan jirin. Dhinaca hadday kaa martana manta kusoo dhaafay aad ka cararaysid. Gabadhaha Soomaaliyeed oo Qurayshta ah, quruxda Ilaahay u dhiibay, walaaley, haddaa muuqaalkayga kusoo gaaro yaysan niyadda kaa dilin. Kuwa adiga raba inay niyadda kaa dilaan, iyagu dib haysu fiiriyaan. Adaa ka qurux badan, waxba yaysan niyadda kaa dilin. Bal Hodan Online iyo commenti loo qoray muuqaal ay soo dhigtay baa commenti looga qoray, commentigii bay soo qaadatay. Bal commentigaasaynu isla eegeynaa.
Waxaliya waxaan ku jawaaba ma aqaan kowdhaha, idinkale usoo jawaaba. Ma waxaa rabtay anoo diif i hayso, tacbaano, naftu iga dhacayso, yaa dulufa maaragtay inay aragti ma dhacayso, never, because kii iga dhintaaba igula dardaarmay, dhihi jira haddaad gaajoonaysa xataa dharka armaajadaada ugu qurxan xidho. Asxaaba, idinkuu soo dhammaystira please.
Annaga u dhammaystirayna. Sababta qofkan wuxuu soo qoray asay lagu qurxoonaado, asay lagu qurux badnaado, tanaa iigu horreysay ka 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 ka. Macnaha wuxuu rabay iyadoo diifaysan, murugi ka muuqato, qabri ku dunsan yahay, oo aan qoslayn, oo aan faraxsanayn, oo labis foolxun sidata, dhar jeexjeexan sidata, malaha inay arko qofkaas rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, ayuu qofkaas rabay baan u malaynayaa. Soomaalidana asayda sideedaba waxaa laga fahansan yahay qalad baa laga fahansan yahay. Asaydu sida ay dadku u qaataan maaha. Waxaa la diidaa gabadhu intay asayda ku jirto waa intay ku jirto, markay ka baxdo cidi iskuma kama wada hadasho, laakiin markay ku jirto inaysan iscarfin, labis aysan qaadan qurux badan oo ah labis cusub ay soo gadatay. Laakiin sida Soomaalidu u qaadato iyo sida ay asaydu tahay waa kala laba, oo asayda gabadha dharkii ninkeedu ku ogaa iyo labisyadeedii uu ku ogaa iyo waxeedii uu ku ogaa dee way qaadan kartaa. Shareeca Islaam inay diiday uma malaynaya, laakiin waxa ay shareecadu reebtay inay isqurxiso oo nimanku sii fiirfiiriyaan oo ma garanaysaa qaab noocaas ah, qaab noocaas ah oo iyadu kaalay i arko i maqloyda, macnaha i arko i maqloyda weeye waxa la diiday, i arko i maqloy, ma fahanteen? Laakiin gabadhu inay labisato oo dharkeedii caadiga ahay gashanaan jirtay odageedu ku ogaa afartaa bilood asid inay iska ma garanaysaa sidato oo gabar laga dhintay inay ahaato. Haa, haatan gabadhan waqtigii dhammaa muddadii lasoo dhaaf, maasha Allah, murugo iyo intay ku jirtay iyo ma garanaysaa naxdin iyo soo dhaaftay, alxamdulilah. Leish baa u daba wadaan uga bogsiin, u sii qodqodaysaa nabaray ka bogsootay oo kaba sii bogsoonayso. Waa la yaab moogta, wallahi waa cajiib. Aniga isbedelaygama muuqdo, laakiin sidii Hodan ay ahayd unbay tahay. Intii murugada iyo naxdinta iyo ma garanaysaa waydu saarnayd baab bay ahayd, laakiin maanta maxaad farxaddeeda uga hor istaagaysaa? Maxaadse ka faa'iideysaa inay fool xumaato? Maxaa natiijo ugu jirtaa? Waa wax isweydiin mudan wey, wax isweydiin mudan. Qofka walaalkaa inuu qurux badan yahay, inuu faraxsan yahay, Inuu nool yahay, inay ilmaheeda u xamaalato, inay booskii hooyii aabba buuxiso, dhinac walba inay ka dhammaystirnaato, inaad ku faraxdid baa sax ah. Laakiin inaad komentiya xunxun u qortid waa laga fiican yahay. Dadka kommentiyada qora qaldanna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kale oo la oran karaa ma jiro, wax kale oo la oran karaa ma jiro. Laakiin dadku inay xisaabtamaan oo iyaga laftigoodu isxisaabiyaan. Commentigaa way soo qortay, qofkaas uu soo qoray, laakiin hadda waa kan meel walbuu yaallaa, kama saari kartid, wuu kuu qoran yahay, intaasoo khalqigaa ku arkaysa, belag kugu dhacday lagu dhaho keliya, ma ka soo kaban kartaa? Maya. Inay isxisaabisid bay marka ku fiican tahay intaan lagu xisaabin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.